Sanad wanaagsan ummadda islaamka, sanad wanaagsan Somaliland. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxaa maansadiisa gurmad ku jirtay: waxaa geed lala tagaa gankaa tahay ereylada. Aragtida dowlad dhiska ee muwaadinka, cabiraadda rayga iyo kafalcelinta umuuraha khuseeya nolosha muwaadinku waa xuquuqo ay xeeriyeen dastuurku. 31-kii Mey waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisu dalka ka qabteen doorashooyin xus iyo xusuus leh, tartan iyo tayo leh, guul iyo gobonnimo leh. Markaan sidaa leeyahay, waxaan hoosta ka xariiqayaa islamarkaana qirayaa in madaxweynuhu qabtay doorasho Somaliland ku soo celisay fagaarayaasha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Maanta dhambaalka muwaadinimo ee aan dirayaa waa mid ku wajahan mudanayaasha cusub ee wakiilada. In golihii wakiilada ugu dambeeyey xilka hayay 15 sannadood waxay ahaayeen dacdooyin caqabad ku noqday in aynu dunida ka iibino dimuqraadiyadda iyo nidaamka siyaasadeed ee Somaliland. Balse waqti xaadirkan muwaadiniinta Somaliland waxaa deeqi karaa waa matalaad ka turjumaysa duruufahooga, ka shidaal qaadanaysa dareenkooga, kuna shaqaynaysa doonistooda. Maanta guusha dalkani mahadinayaa maaha mucaarid iyo muxaafid, waa hirgelinta sarreynta sharciga iyo isku xukunka qaanuunka oo laga dheefayo hay'ada isdheeli tira iyo muwaadiniin ku wada nool dadnimo iyo dowladnimo. Waxaa shacabka Somaliland u ooman yihiin mudanayaal indheer garad ah oo ogaal iyo aqoon u leh hanaanka iyo haykalka sharci dejineed ee ka duulaya hindisayaasha iyo halbeegyada gufaynaya guldaloolooyinka sharciyeed, siyaasadeed iyo bulsho ee dalkan lagu dhaqayo. Mudanayaal, ha noqonina mudanayaal indhowgarad ah, intood garad ah oo aan aayaha muwaadinka ka talinayn. Ha noqonina mooshin quutayaal ka macaasha masaalixda iyo danaha dhanka ka ah midnimada iyo maalka dadweynaha. Ha noqonina mudanayaal duuduub ku ansixiya xeerarka iyo heshiisyada raaligelinaya dhiigmiiratada iyo ganacsatada aan wadaniyiinta ahayn ee caqabada ku ah nolosha saboolka iyo xoogsatada Somaliland. Ha noqonina mudanayaal ashkhaasta ka weyneeya sharciga iyo qaanuunka. Noqda mudanayaal Somaliland u taliya oo aan u aabtirin, kuwa aan kala qaybin ee quweeya, kuwa aan ka shaqaysan ee u shaqeeya. Ahaada saldhigga sharaynta sharciga iyo isla xisaabtanka, hufnaanta iyo hogaaminta suuban. Ahaada hoyga la dagaalanka musuq maasuqa iyo derbiga qabta xatooyada iyo ku-tagrifalka hantida qaranka. Ahaada jihada maamul wanaagga iyo astaanta midnimada ummadda. Ahaada mudanayaal naaxiya dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ee ha noqonina kuwa iyagu ku naaxa. Ahaada kuwa nuuriya siyaasadda gudaha iyo dibadda. Ahaada mudanayaal aanu eegano oo aanaanu eedin. Garaadkaygaan hadlee, allow haygu gubin aqoon.